Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ah oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan kana dhegaysataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegi doonaa Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirkii 60aad ee maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Geneva ee waddanka Switzerland waxaa lagu meelmariyey qaraar ay Soomaaliya kula soo wareegtay maareynta madaxa bannaan ee waajibaadkeeda qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka. Dowladda Soomaaliya olole xoog leh ayay u gashay arrintaasi oo soo bilowday goor sii horeysay, waxaana hogaaminayay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bashiir Cumar, ayaa marti noogu ah barnaamijkan oo wax badan aan ka weydiin doonaa dadaalkii loo soo maray guushaasi iyo halka ay Soomaaliya u jeheysan doonto guushaasi ay kula soo wareegtay kadib arrimaheeda ama madax banaanideeda arrimaha xuquuqul insaanka. Mudane agaasime, waan kaaga mahad celinaynaa inaa ugu horreyn barnaamijka nagala qayb gasho. Marka xigta waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa faahfaahin naga sii jidka ay Soomaaliya usoo martay guushan ay kula soo wareegtay arrimaheeda maamulka xuquuqul insaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowlad iyo maaragtay sheegay qeybihiisa kala duwan. Farxad bay tahay inaan maaragtay aad igu casuuntaan kulankan ka warbixinayo xaaladihii maaragtay sheegay iyo maaragtay sheegay marxaladihii lasoo maray ku aadanaa in la gaadho meesha aan maanta gaadhnay. Marka waan soo dhaweynayaa, diyaar baan maaragtay sheegay wixii aragtidayda iyo maaragtay sheegay si ila tahay waan la wadaagi doonaa. Arrinkan sooyaal dheer buu soo maray. Sidii maalmahan baad la socoteen, olole dheer baa socday, maaragtay sheegeen saxaafaddana, maaragtay sheegeen mareeyaha ama TV-ga qaranka iyo maaragtay sheegeen warbaahinta qarankuba ay maaragtay kaalin mugla ka ciyaartay. Soomaaliya sidii dowladdii dhexe u burburtay 1990kiiba ama 91-koodii wixii ka dambeeyay intaas, yani waxaan dhuminay wax walba oo maaragtay sheegeen aan qayb ka ahayn. Maalinba maaragtay sheegeen qayb baan la wareegaynay dowladnimadeena markay soo xoogeysatay, soo dhisantay. Meelihii u dambeysay ayay ka mid ahayd baan dhihi karnaa arrimaha xuquuqul insaanka oo hadda maaragtay sheegeen aan hadda ku guuleysanay inaan dib u soo ceshano xorriyadeennii. Xaqiiqatan waxaa jirta Qaramada Midoobey waxay fiirisaa ama markii waddan uu burburo memberada maaragtay sheegeen ka tirsan Qaramada Midoobey waxaa la saa waxaa jira habraacyo u degsan oo loo maro. Habraacyada waxaa ka mid ahaa maaragtay sheegeen marxaladdan hadda Soomaaliya ay ka guurtay oo ah tusaale ahaan in loo saaro khabiir ama maaragtay wax la yidhahda mandate gooni ah waddankaas, maadaama maaragtay waddankaas burbur ka dhacay. Guud ahaan markaad fiiriso hadda xilligan aan ku jirno waxaa jira ilaa iyo 12 dal, 14 bay ahaayeen, Soomaaliya ka baxday iyo dhowr waddan kale ka baxay, Burundi inay ahayd maranaya. Hadda 12 dal baa ku dambeysa marxaladdaas. Wadamo qaar waxaa laga yaabaa inay wadamo xoog leh oo weli jiro awood leh ay yihiin, laakiin haddana marka qaar iyadoon dowladdu raalli ka ahayn ayaa maaragtay xaaladahaas la geliyaa, waa la geliyaa, waa lagu qasbaa. Sababta waxaa leeyahay ma jirto maaragtay gudashadii maaragtay xuquuqul insaanka waddankaas ma gudanayo. Marka waa in maaragtay observation iyo la kor saaraa maaragtay sheegeen cid hawshaas qabata oo ka warbixisa. It means laguma aaminsana waxaa sheegaysana ma aha wax maaragtay la dhageysanayo ma. Marka wadamo waaweyn baa hadda ku jira oo maaragtay sheegeen awood leh qaarkood. Hadda tusaaladan soo qaata, Ruushka ka mid ah wadamada maaragtay sheeg hadda xaaladaas oo kale ku jira, Iran baa ka mid ah, Syria ka mid ah, wadamo badan oo maaragtay sheeg annaga nala mid oo soo maray marxaladan ku jirno oo kale ka mid ah. Laakiin Soomaaliya inay ka baxdo liistaas yani waxay ahayd guul weyn oo runtii meel dheer soo maaragtay sheegay cid walba ay kaalin ka soo ciyaartay. Wasaaradda qoysku qeyb bay ka ahayd, iyadaa maaragtay hogaaminaysa, laakiin guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, xafiisyada maaragtay madaxweynaha, xafiiska wasaaraha, wasaaradaha kala duwan, qolo walba ayba maaragtay ishay kaalin iyo waxay ku lahayd door muuqdo oo firfircoon.
Waaya agaasime, waa mahadsan tahay. Waxaa ku jirta wafdigii ergadii Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha qoyska ka socotay ka qayb gashay shirkaas. Codayntii dhacda ka horna waxaad gasheen olole xoog leh oo ergadii Soomaaliyeed ay shirkaasi joogtay ay aada u dhex gashay bulshadii caalamka kala socotay ee shirka ka qayb galaysa, mas-uuliyiinta kala duwanaa. Ma ka cabsi qabteen inaad guuldareysataan? Jawigu sidoo ahaa?
Wallaahi horta marba haddii dee marxalad ay tahay dood iyo maaragtay olole in la galo, waa dareemi karaysaa. Waxay ku xiran tahay un qanaacada lagu qabo iyo kalsoonida maaragtay lagu qabo iyo doodaada maaragtay sidaad u maaragtay sheeg u suuq geyso ay ku xiran tahay. Soomaaliya doodan waxay soo bilowday muddo dheer bay soo bilowday, waqti hore soo bilowday. Hadda sanadkan sanadkii ka horreeyay, qaraarkan qaraarkii ka horreeyay markii la ansixinayo, sanad walba waxaa waaye qaraarada waa la ansixiyaa. Markii bishan oo kale ay tahay la ansixiyaa, golaha xuquuqul insaanku ay ansixiyaan. 47 wadan baa maaragtay sheega codka iskale. Inta badan waa rotation bay ku timaadaayo, maaragtay isha way gurguurtaa hadba maaragtay qola ahayd. Soomaaliya laba teeram oo isku xigtay maaragtay qayb ka ahayd, sanadkii soo dhaafay ayay naga dhamaatay. Marka yani dabcan waa dareemi karaysaa inaad 47 wadan oo maaragtay isheega kulligood dee uun maaragtay isheega aad u baahan tahay inaad qanciso inaysan wax fudud ahayn. Laakiin waxay ahayd yani isxilqaan guud oo maaragtay dowladda o dhan ay samaysay, aan muddaba soo wadnay, muddo hal sano ahba maaragtay sheegay ku dhawaad ah la soo waday, iyadoo maaragtay la wada engage garay ama la gaadhay, la isku dayay in xiriiro lala sameeyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah 47 wadan. Wasaaraddu ay soo bilowday, wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo la marayo maaragtay la kaashaday miishinadeena iyo safaaradaheena kala duwan ee ku yaalla wadamadaas loo maray. Marka runtii ma fududayn, intaas laguma sii ekaanin. Haddana markii la tegay meeshii maaragtay dowladdu ay ka socotay Geneva, in haddana sidaas mid lamida weli maaragtay engagements one to one ah lala sii sameeyo wadamadii, loo sharaxo kiiska. Yani doodaa dood cagsigeedaa socotay oo qoladii maaragtay hawshan waday ay diidan yihiin in maaragtay aan ka baxno, aysan maaragtay raalli ka ahayn.
Ololo kale wadeen.
Bal maaragtay reportka markii ay akhrinaysa aad maqlayso, yani maaragtay sheeg wax badan oo maaragtay sanadkii hore aysan sheegaynin oo maaragtay positive ahaan ama si wanaagsan ay u sheegaysay, hadda si ka duwan u sheegayso ama loo sheegayay, taasoo dee ahayd maaragtay mid aan maaragtay diidnay. Meesha maaragtay wasiiradduna ay kelmadeedii ku jirtay inaysan maaragtay ka turjumaynin xaqiiqada iyo waaqaca rasmiga ee maaragtay ay Soomaaliya ku sugan tahay xilligan. Marka waan filayn yani inaan ku guuleysanayno, sababtoo ah markii horeba maaragtay sheega waa u diyaar garownay dowlad ahaan iyo maaragtay sheega ka wasaarad ahaanba. Laakiin haddana mar walba wax walba waa imaan kareen, guul iyo guul darraba maaragtay waa imaan kareen oo maaragtay waa laakiin.
Waay, maxaa ka saacidaa is leedahay Soomaaliya marka oo aad is leedahay alele kow iyo labaad ku guuleysateen oo cod kale in ku siiyey?
Wallaahi waxaan is leeyahay horta qaraarka markii la ansixiyo la meel mariyo, qaraarku waxbuu maaragtay sheegaa, waxbaa ku xusan. Haddii waxaas la fuliyo oo dee maaragtay ii sheeg dowladdaas markaas uu quseeyo ama cid uu quseeyo wixii la maaragtay ay deliver gareyso, then doodeedu markaas waxay noqonaysaa dood maangal ah oo in la dhageysto ama la maaragtay ii sheeg lagu waafaqo ay macquul tahay. Soomaaliya qaraarkaas ilaa toddoba maaragtay wax la yidhahdo benchmark ama halbeeg ayuu dejiyey. Toddobadii maaragtay ii sheegay intaba waa la deliver gareeyay ama waa la sameeyey. Wixii maaragtay sheeg la sameyn karay qaarkood iyaga ku xirnaayeen, qaarkood iyaga maaragtay sheeg hataa laga rabay inay sameeyaan oo wax la yiraahdo in capacitation loo sameeyo maaragtay hay'adihii institutionadii kala duwanaayo dowladda laftirkeeda ma dhicin. Laakiin ka dowlad ahaan innaga wixii maaragtay nagu aadanaa ayaan deliver gareynay. Marka waxaan dhahnay marka dee xujaan la imaanay, annaga waan ka soo baxnay wixii lanoo dowlad ahaan loo maaragtay sheeg loo dejiyey, idinkana maaragtay tiini marka waxaa waye waa markaas.
Waay. Dowladaha caalamka dabcan 40 ka badan dowladooda codeynayay. Dowladaha caalamka ma jiraan dowlado Soomaaliya si toos ah u garab istaagay oo ololaheeda qayb ka ahaa?
Wallaahi way jiraan. Horta inkastoo si yani waxaan u maleynayaa resolutionkan way koobnaayeen intii maaragtay aan vote gelin ama cod iyadoon gelinba la isku waafaqay unanimously. Soomaaliya keeda kaasuu ka mid ahaa inaan xataa maaragtay cid ka soo horjeesatay la waayey.
Aysan jirin.
Ha, marka dee markaad xujo la imaato maaragtay sheegay cidna ma kuma challenge garayn karayso. Laakiin waa wax la fili karay. Dowlado maaragtay sheeg aad noogu ololeeyay way jiraan. Dowladaha dee saaxiibka la ah Soomaaliya, ugu horeyso Ingiriisku oo maaragtay ah wax loo yaqaano penholderka maaragtay arrimaha xuquuqul insaanka ama meelo badan ba ereyooyin badan kaliya not xuquuqul insaan, laakiin the Security Council memberska kuwa permanentiga ah maaragtay sheegeen wadamo badan bay u yihiin. Marka waxaa ka mid ahaa Qatar, waxaa ka mid ahaa Turkiga, waxaa ka mid ahaa wadamo badan oo dee saaxiib la ah Soomaaliya ayaa aad u garab istaagay oo doodeeda maaragtay sheeg la gadayay. Inta badan wadamadan Yurub oo dhan maaragtay qayb bay ka ahaayeen oo co-sponsor bay ka noqdeen ba resolutionkeena. Jarmalka dhe maaragtay sheegeen way badnaayeen adigu maaragtay sheeg hadda tirahaan ma xusuusto, laakiin aad baa maaragtay ilaa iyo 40 iyo dhowr wadan baana waa co-sponsor la ahaa Soomaaliya iyo Ingiriiska resolutionka la waday.
Way agaasime, Bulshada Soomaaliyeed ee aan fahamsanayn faahfaahinkaasi, Soomaaliya sidee uga maqneed madax banaanideeda arrimaha xuquuqul insaanka?
Horta xuquuqul insaanka waa one of the wuxuu ka mid yahay, waa mid ka mid a boodhiyada maaragtay Qaramada Midoobay.
Hay.
Waxaa jirta maaragtay haykalo kala duwan oo Qaramada Midoobay ay ka samaysan tahay. Mid ka mid ah meesha u dambeysa maaragtay loo dhammaanayana maaragtay waa secretary generalka iyo oo ah maaragtay xogeyntii guud oo maaragtay Qaramada Midoobay. Iyo marka u dambeyso maaragtay waxaa loo yaqaano ultimate powerka ku dhammaanayso Security Councilka. Marka runtii dee wadamadu caalamka horta ah wadan heshiisyadan caalamiga ah oo Qaramada Midoobay ay ku dhisantahay ayay maaragtay wada saxiixdeen oo maaragtay ay qeyb ka wada yihiin. Waxaa laga rabaa wadan walbayba inuu heshiisyadiisa isagu ka soo warbixiyo, horumarka iyo maaragtay caqabadaha wadankiisa ka jira arrin ku aadan xuquuqul insaankiina isaga uu ka soo warbixiyo. Wadamadu waxay leeyihiin hay'ado iyo maaragtay isu dheelitiran, kuwa difaaca xuquuqdii maaragtay muwaadiniinta iyo kuwo kaloo maaragtay dee hay'adihii fulinta ahaayo iyaguna maaragtay sheegeen ay tahay kuwii kaloo laga ilaalinayay inay ku xadgudbaan, sida booliskii, maaragtay ciidamadii kala duwanaa, waxyaabahaas. Marka markii Soomaaliya aan waxba lagaa weydiinaynin wixii ku aadanaa xuquuqul insaanka la leeyahay Soomaaliya violation ama xadgudub noocaasa ka dhacay, kaasa ka dhacay Soomaaliya samaysay, oo isdifaaci karaynin oon ku furnayn ajenda aad maaragtay meel aad wixii maaragtay doodda aad geysato aad geysato, waad dareemi karaysaa uun dee qofka maaragtay kaaga warbixinaya.
Ama cadeymo aada geyso.
Qofkuna waa hal qof, laba saddex qofood baa la shaqeysa. Waxaa laga yaabaa the entire year ama sanadkii oo idilba inuu hal maaragtay isbuuc iyo 10 beri wax la mid ah inuu waddanka intuu ka yimaado wuxuu qori karo qorqoro, warbixin meelaha ka dhageysan karo dhageysto, intaasna maaragtay uu ku saleeyo wixii maaragtay waddanka ka socday xaaladihii oo dhan. Marka waa wixii dhici jiray ood ka warhaysaan in yani warbixino qaldan, warbixino aan sax ahayn, xog aan lahayn maaragtay ii sheeg xaqiiqo iyo meel maaragtay laga soo xigtay in badanoo ka mida la qoray oo dee ama mediaha lagu qoray ama maaragtay ii sheeg dad aan dee markaas iyada ah aan xaqiiqada ka turjumin ay qoreen laga xiganayay. Marka waad dareemi karaysaa markii dee lagugu eedeeyo oo maaragtay waxaadan sameynin waad samaysay, adigiina aadan maaragtay doodaadi maaragtay ii sheeg geysan karin miiska ee culayska ay leedahay. Marka runtii waxay ahayd guul weyn oo maaragtay qaranka u soo hoyatay. Insha Allahu annagana dee waajibaad baa laga rabaa ka dowlad ahaan oo ugu horeyso ay tahay inaan gudano ilaan xilkaas maaragtay aan la soo wareegnay, aan dhahnay annaga maaragtay hay'adaheeni iyo wixigeeni maaragtay dhisanay oo gudanayna, in annaga lanaga rabo inaan ka warbixino. Heshiisyo waxaa jira ilaa iyo sagaal heshiis oo maaragtay hadda inta maaragtay 10na mararka qaar way noqdaan, laakiin waa sagaal heshiis.
Way heshiisya wagaarina ayaa muxuu yahay xuquuqul insaan? Dadka aan aada u fahamsanayn bal faahfaahin ka sii.
Wallaahi horta xuquuqul insaan waa kelimad oo dee maaragtay aad u weyn, maaragtay u ballaadhan, laftirkeedu in la fasiraayo maaragtay aysan fududeyn oo maaragtay u baahan in maalmo dhan maaragtay isha lagu dhex jiro. Laakiin haddaan soo koobo, waa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta meeshay joogaanba. Yani runtii xaqa bini aadamka Ilaahay baa ilaaliyey. Heshiisyadan caalamiga iyo waxaan aan ka hadlayno dhan waxay ku salaysan yihiin wixii maaragtay sheegeen diinteennu ayna fartay oo maaragtay ay sheegeen ay noo iftiimisay. Xuquuqul insaan marka waxaa waaye ama waxa loo yaqaano principleska human rights waxay ka abuurmaan heshiisyadan aan sheegayno oo la isu keenay bay ka abuurmayaan. Marka ilaa iyo sagaal heshiis baa jira. Marka heshiisyadaas maaragtay oo lasu keenkeeno lasu aruuriyey iyo maaragtay ayaa maaragtay sheeg noqonaya wixii marka ay ka askumayeen.
Way heshiisyadaas marka hadda sii guda gasho, maxay ku saabsan yihiin oo naga sheegi kartaa?
Heshiisyadu waa kala duwan yihiin. Mid yani ugu yaraan ilaa sagaal way. Hadda anagu Soomaali ahaan lix baan maaragtay qayb ka nahay oon saxiixnay. Way kala duwan yihiin. Mid wuxuu la xiriiraa ka hortagista maaragtay waxa ka hortagga waxa la yidhaahdo maaragtay sheeg jirdilka, xuquuqda ilaalinta carruurta, xuquuqda ilaalinta dadka naafada, xuquuqda ilaalinta takoorka iyo maaragtay tacdiyada ka dhanka ah dadka. Sidoo kale xuquuqda maaragtay siyaasadda, dhaqaalaha. Marka way kala duwan yihiin maaragtay, ilaa iyo maaragtay haddaan annaga dowlad ahaan lix maaragtay heshiis oo maaragtay sheeg sagaalka ka mid ah ayaan ku biirnay.
Kuwa kalena waa qaar laftirkooda waddada kusoo jira. Ma aha yani in annaga keligaan nahay, wadamo badan baa laga yaabaa inaysan weli wada saxiixin, laakiin haddana kuwa kaloon qorsheynan inaan ku biirno oo maaragtay sheegeen waddada kusoo jira ayaa jira iyaguna. Kolley inta badan waxaa maaragtay la meel mariyey ama la ansixiyey intii dowladnimadeenu ay burburka maaragtay ku jirtay, qaar ka midana intii dowladda jirtay ahayd. Oo kii ugu horreeyay 72dii meelahaas in maaragtay sheega takoorka maaragtay sheegeen aan ku biirna u malaynaya. Laba saddexna waxaan ku biirnay ilaa 91dii, 92dii, 91dii, 90kii meelahaas xilligii dowladda burbureysay ayaa dhowr laba saddex lagu biiray. Kii u dambeeyeyna laba u dambeysayna waxaan ku biirnay 15kii oo kii caruurta aan ku biirnay iyo 19kii oo isagana maaragtay. Marka way kala duwanaayeen maaragtay waqtiyada ku biirnay.
Waa mahadsantahay Yaasin, waa faahfaahin fiican. Maxaa xiga Soomaaliya in ka badan 30 sano haddii kadib la siiyey arrimaheeda madax banaanida loo madax baneeyey, maxaa xiga oo u qorshaysan dowladda Soomaaliya?
Wallahi horta waxaa kow ah dee inaan maaragtay sumcaddeena ilaalino, waajibaadkii aan gudano. Waajibaadku maxaa ka mid ah? Afartii sano iyo barhkiiba, 4 sano iyo bar kastaba waxaa la rabaa guud ahaan warbixin guud oo ka hadlaysa dhammaan heshiisyadan aan ka hadlayn oo dhan, wixii maaragtay ay iska qabatay waajibaadkaas dowladdu in maaragtay laga warbixiyo. Waxaa xigta heshiis walba goonidiisa in isagana maaragtay looga warbixiyo, warbixintiisi macnaha wixii la qabtay oo maaragtay sheegay dowladdaas ay ka qabatay heshiiskaas ay gudbiso. Kadibna golihii xuquuq insaanka la tegaya.
Waa la isqiimeynaya.
Waa la isqiimeynaya. Waa maaragtay
Marka waxaa ilaaliya waa golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay.
golaha xuquuq Golahaas marka waxaa waaye waa doodaad meeshaad geenaysa, waxaanaan qabtay, waxaanaan qabtay. Marka wixii baa maaragtay su-aal lagaa weydiinaya, waa in adiguna marka isdifaacdaa oo meeshii aad doodaadii aad la tagtaa.
Haddii xuquuqul insaankan ay soo dhex gelayaan dadka naafada ah, dadka caruurta, dadka baahiyaha gaarka qaba, Qaramada Midoobay gacan ma ka geysanaya ee garabsiinta dadkaas, dowladaha ma ku taageertaa?
Wallahi horta Qaramada Midoobay, dee Qaramada Midoobay sheegay anagu qayb baan ka nahay, waa un memberska maaragtay adduunka oo dhan baa maaragtay qayb ka ah. Waajib baa ka saaran laftirkooda, laakiin dee waa markii lasii kala baxbaxo meelaha lagu nool yahay. Markaas tusaale ahaan Soomaaliya aan joogna annaga, dadka maaragtay baahiya gaar qaba dhe ama maaragtay dadkan kale oo caruurta dhe whatsoever, mas-uuliyadda koowaad annagayna saaran tahay, ilaalinta annaga laga rabaa. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxaa laga yaabaa dee iyaguna maaragtay korjoogteyn kale iyo kawar maaragtay sheeg inay xaaladaas dhahaan waddankaasi ma gudanayo maaragtay waajibaadkii oo heshiiskii ma ilaalinayo, maxaan ku dhahay tacadi noocaasaa jira, weli waa maaragtay isha way jiri kartaa, waa lagu eedeynaya. Adigana dee inaad doodaada iyo maaragtay weli meeshaadii aad maaragtay difaacata laga rabaa. Ilaalinta maaragtay xaqa bini aadamkuna dee shay dhib yar ma aha, waa wax maaragtay sheega si fudud kaaga dhici kara. Waxaa laga yaabaa adoon dareensanayn inaad maaragtay ku tacdido ama ku xadgudubto qof kale, adoo si cadaalad darra u dhaqmaa ka mid ah, adoo kelmad dhibaysa maaragtay dhahaa laga yaabaa inaad adiga aysan u arkayninba inaad markaas aad wax u dhimayso.
Wixii marka haddii caalamka gaaraan waxaa waa khatarteeda leedahay.
Khatarteeda leedahay.
Okay, dunida isku dhaqan maahan ama isku maamul maahan. Soomaaliya oo kale wadamada xorriyadda badan ay dadku haystaan ay ku jirtaa. Dabcan dowlado waxaa jira xorriyadda muwaadinku ay adag tahay. Marka Soomaaliya hadda kaalintay hiigsan doontaa is leedahay markii?
Wallahi Soomaaliya horta markii lala barbar dhigo dowlado badan oo dee aan dowladnimadooda dhisnayd intii annaga aan maaragtay burburka ku jirnay ayaan kaga horeynaa xagga dimuqraadiyadda. Maaragtay in bulshadu ay cabirto dareenkooda, qofku wuxuu uusan rabin uu maaragtay sheego. Waa laga yaabaa yani mararka qaar ay falal dee dowladdu aysan sameynin oo maaragtay qolyahan maaragtay nabadiidku ay sameeyeen oo kale lagu eedeeyo, ilaa waddankeena ay ka dhacayaan oo maaragtay Soomaaliya ka dhaceen baa laleeyahay. Waa laga yaaba waxyaabo noocaas oo kale inay yimaadaan Oo lagu qiimeeyo, la yiraahdo tusaale ahaan qarax baa meel ka dhacay, waxaa ku dhintay lagu leeyahay 20 qofood baa ku dhimatay.
Lagula ku qiimeeyo. Waa haween iyo caruur badan.
Haween carruur badan. Marka innagaa laga rabaa dadkaas ilaalintooda, waajibka inaguna saarnaa inaan maaragtay ka hortagno oon qabano oo maaragtay sheegay bahalka. Marka xaaladu way kala duwan yihiin, laakiin Soomaaliya annaga waxaan isleeyahay meesha hadda aan higsanayno waa waddo cad oo ah in hay-adaheenii oo isu dheelitiran, isla xisaabtamaya, guddiga xuquuqul insaanka hadda maaragtay markii kulley baarlamaanka hor yaalla haddii maaragtay sheeg la meel mariyo, uu noqon doono isaguna boodiga maaragtay la xisaabtamaya fulintii iyo maaragtay hay-adihii kale maaragtay oo la xisaabtamaya oo ka madax bannaan isagu.
Wasaaradda kole dee fulinta ka mid tahay dadka lafteeda maaragtay ii sheeg, iyaduna maaragtay advocacy siyaasad ahaan bay ka maaragtay la falgalaysaa, laakiin iyagaa laga rabaa maaragtay inay maaragtay la xisaabtamaan, xataa maxkamadeeyaan ciddii ku tacadida, ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliya, in maxkamadda la tiigsado. Waa cidda qabanaysa waajibaadkaas iskale iyaga.
Aad iyo aad. Guddiga xuquuqul insaanka ayaa dhowaan la dhisay oo imtixaan u fariistay oo soo baxay, xubno badan kusoo baxeen. Halkee marayaan dhismihii guddiga xuquuqul insaanka?
Guddiga xuquuq insaanka hadda horta wuxuu hor yaallaa baarlamaanka, hor yaallaa baarlamaanka u codeyn doono, maaragtay sheegeen ansixin doono, kadibna maaragtay madaxweynaha soo maga maaragtay dikreta rasmiga kusoo saari doono. Guddiga horta yani habraac waxay soo mareen maaragtay sheegeen adag, iyadoo la ilaalinayo sharciga lagu dhisayo guddiga, xeer maaragtay sheegay lambar 16 iyo shuruucda kale ee caalamiga ah u degsan. Maaragtay markii la sameynayo guddiyadaas, waxaa jira qiimeyn la sameeyo oo guddiyada xuquuqul insaanka ee dowladuhu ay leeyihiin lagu sameeyo markii la abuuro oo maaragtay la yagleelo 2 sano iyo bar kadib meelahaas ayaa maaragtay isha qiimeyn la sameeyaa. Waxaa sameynaya body kale oo ay ku mideysan yihiin dhammaan guddiyada xuquuqul insaanka ee maaragtay caalamka. Marka waxay kala qaataan guddiyadu darajooyin bay qaataan. Tusaale ahaan darajada A waxaa la siiyaa guddiga habraaciisii iyo procedurekiisii u dhammaystiran yahay markii lasoo xulayay, oo yani imtixaan transparency ah soo maray, la ilaaliyey maaragtay sheegay wax la yiraahdo dhammaan wixii ku xusan maaragtay Paris Principles iyo sharcigii maaragtay isha u degsanaya lagu uskumayay maaragtay institutionkaas. Markii la qiimeeyo, marka hadduu 100% waafaqo, waxaa la siiyaa maaragtay darajada A. Haddii uu waafaqi waayo, waxna ka waafaqo, B buu leeyahay. Haddii intaasoo midna laga waayana, waa tusaale ahaan darajada C, which micno kala sameynaysa. Haddii yani A la siiyo, waxaa laga yaabaa dee A1 maaragtay guddi yani u dhammaystiran yahay habraaciisii oo dhan, wuxuu leeyahay awood uu cod ku yeesho madasha ay ku mideysan yihiin guddiyada xuquuqul insaanku. Uu ka duwan yahay marka guddiyada kuwa kaloo maarata darajooyin kala haysta uu ka duwan yahay. B markuu wato, waxaa laga yaabaa fadhiga oo kale inuu golaha inuu memberska soo fadhiisto meesha imaada loo ogol yahay, laakiin ma laha awood uu maaragtay cod ku sameeyo, sababtoo ah ma soo marin procedureka maaragtay loo dejiyo oo kale. Markay C siiyaan oo kale, yani marxalad waxba gaadha kasii hooseyso oo ah fadhiga maaragtay membershipka, xataa marka qaar in maaragtay aan loo ogolayn, uusan fadhi uu fadhiisan karin. Marka insha Allah kolley dee qiimeyntu way imaan doontaa, waqtigeeda imaan doontaa. Bodygaasa qiimeyn doona, waxaa la raacaya habraac iyo procedurekii wixii oo dhan. Kadib wasaarad ahaana kolley wixii oo dhan waan xogtii waa la keydiyey, waa la haynayaa ilaa iyo 5 sano maaragtay isha. Kadibna markii qiimeyntaas la sameeyo kadib maaragtay isha recordka waxay ku wareegi doontaa guddiga la wareegi doona. Laakiin hadda wixii loo maray iyadoo maaragtay sheegeen tallaabo tallaabo duuban oo maaragtay qoran ayaa maaragtay loo meel dhigay.
Waaya agaasime, ugu dambeyntii Soomaaliya way guuleysatay, waxay ku guuleysatay in arrimaheeda xuquuqul insaanka loo madax banneeyo, in iyadu ka shaqeyso oo sida aad sheegtay isla xisaabtankuna gudaha ahaado, warbixintana iyadoo caalamka geyso fadhiyada caalamka. Maxaa ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed oo aad ku dhahaysaa inay imtixaankaas qiimeynta ah ee lagu jiro ee xuquuqda aadanaha lagu ilaalinayo aad fariina u diraysaa?
Wallaahi koley waxaan leeyahay horta hambalyo, waan u hambalyanayaa dhammaan dadweynaheena iyo maaragtay shacabkeenaba iyo dowladdaba. Intaas marka laga yimaadana, si gooni ah waxaan fariin u dirayaa dowladda oo dee hay'adaheeda kala duwan oo laamaheeda maaragtay kala duwan ee shaqadan maaragtay qeybta ka ah, in maaragtay aan wada ilaalino waajibaadkeena saaran. Ugu horeysa hay'adaha maaragtay fulinta ee gaar ahaan ka shaqeeya arrimaha amniga, ama ha noqdaan booliska, ama ha noqdaan nabad sugidda, ama ha noqdaan militariga. Waa meelaha ugu badan oo inta badan laga soo tabinayo ama ay dhahaan maaragtay meelahaasi wax ka dhacaan, in yani aan ilaalino shuruucda maaragtay inoo degsan, yani tallaabo walba aan qaadayno ama aan maaragtay sheeg aan qabanayno inay noqoto tallaabo sharci waafaqsan, aysan noqon wax sharcigii maaragtay baalmarsan, ha noqdo kii caalamiga ah iyo kii maaragtay sheeg gudaha. Waxaa dhici doonta marka olole guud oo wacyigelin aan samayn doono. Waxaa dhici doonta in horta tababaro laftirkeeda maaragtay loo fuliyo cid walba involved ku ama qeyb ka ah arrimahaas. Marka ka bixi doona maaragtay warbaahinta qaranka iyo kuwa maaragtay si gooni ama shaqsi shaqsi maaragtay institution loogu samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka kolley faanoole fari kama qodno, ma dhowa. Waxaan rajeyn doonaa inaan maaragtay kasoo bixi doono in xil qaaday eed qaaday maaragtay sheeg ay noqoto waajibaad aan kulligeen wada gudano haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay.
Wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha horumarinta xuquuqul insaanka oo marti nagu ah barnaamijka kulanka toddobaadka aan ku eegeynay Soomaaliya oo dhowaan la soo wareegtay maareynta madaxa bannaan ee waajibaadkeeda qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka, oo hadda kadib Soomaaliya ay toos u maamuli doonto kadib shirkii wafdiga Soomaaliya ay uga qayb galeen magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo in kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaan barnaamijkan lacayn ku kulmayna, waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.